Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada warkeena habeenaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya dowlada Soomaaliya oo xayiraad saartay qaar kamid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Xuska sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta ka dhacday xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Puntland oo ku dhawaaqday in lacaga u gaar ah ay sameysanayso sanada 2025, taasoo ay dooneyso in laga isticmaalo deegaanadeeda. Itoobiya oo shaaca ka qaaday dadaalkeeda ku aadan marinka badda oo ay dooneyso inay ku hesho hab nabadeed. Somaliland oo qorsheyneysa inay saldhig ciidan Mareykanka ka siiso magaalada Berbera. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena habeenaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Xuutiyiinta Yemen oo gantaalo ku weeraray magaalada Talaabiib.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Sabti ah, Axadna ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha 12aad ee sanada 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu door karoon. Warka habeen waxaa halkan inkaga aqrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku horeeye, dowlada Soomaaliya ayaa xayiraad saartay garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolka Gedo. Ilyaas Daawud Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa hakad ku jira diyaaradihii isaga kala goosheeyey degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaana Baardheere iyo Doolow ee gobolkaas. Duulimadyadii tagayay Baardheere iyo Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow waxaa xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ilka Dheere, oo khilaaf uu kala dhexeeyo gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Lafey oo maamulka Jubbaland u qaabilsan degmadaas. Gudoomiye Lafey ayaa dhowr jeer ka hor istaagay mas-uuliyiinta dowladda federaalka in ay ka degaan garoonkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Ilka Dheere ayaa laga soo xigtay inuu xayiraada ka qaadayo garoonkaasi markii lagu soo wareejiyo amniga degmada Doolow. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa si weyn ugu hardamaya gacan ku-haynta gobolka Gedo, iyadoo laga cabsi qabo gobolkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ee gobolkaasi ku sugan iyo ciidamada dowladda federaalka ay dooneyso in ay geyso degmooyinka gobolkaasi. Buraale Ibraahim Xuseen oo ah duqa degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay xayiraada saaran garoonka degmada Baardheere.
Waxyaabaha waa socodkooda aad iyo aad buu u yaraa oo degmooyinka gobolka dhanba. Dowladdan haddii sida ayay maslaxo u aragta ayadaa garanayso, laakiin annaka aad waxaan u jecelnahay inaysan diyaaradahaas la go'doominaya in laga daayo oo diyaaradaha caadi u socdaan, laakiin in dadka rakaabka oo shacabka oo isaga gooshay gobolka Gedo iyo Muqdisho oo dad xanuunsan ay ku jiraan oo dad waayeele ay ku jiraan, arrintaas marka arrin fiican ma aha. Dowladda wadanka iyadaa xukunta inaysan barnaamijkaas ayna samayn baan kula talin lahaa insha Allah. Maalmahana waxaa waaye diyaaradaha Baardheere garoomada zaaid bay u shaqaynhayeen Gedo, sida Doolow iyo Baardheere garoomada kale ku shaqaynayeen. Kadib maalmahan waxay noqotay marka in isha aad loogu hayo diyaaradihii dhaqdhaqaaqooda aada u yaraado. Arrintaas marka saameyn bay ku keenaysaa gobolka, wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta Ilaahay ka cabsada, dadka xanuunsanaya oo ku go'doomaya degmadan Baardheere inta badan dadka ka baxa dad waxaa magaalo madaxda u socda oo isbitaalle iyo caafimaad u socda ka bixi jiray. Haddii dadkaasna in socodkooda uu hakada wax wanaagsan maaha. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay dadka dhaqdhaqaaqooda ha xamigina insha Allah. Waxay loo celiyey sababta loo celiyey hadda anaka hade faahfaahin dheeraada kama bixin karno, laakiin anaka waxaan ka hadlaynaa gaadiidka isaga goyshay gobolka ah oo Xamar eedahay, gaadiidka shacabka ay wataan dadka xanuunsan lagu qaadahayo. Intaas un baan codsan lahayn inaanan la siyaasadaynin oon la celinin, laakiin wixii kale oo lib loo arko oo hadii la arkana dowladda ayadaa dalka xukunta, ayadaa u madax banaanay. Annaka malihin ilaa waa ilaa dowladda wey. Laakiin waxaan rabaa in dadka shacabka loo naxariiso, aan gaadiidka aan laga celin qof xanuunsan oo Xamar u safrayay.
Arrintaas un baan kula talin lahayn.
Arrintan ayaa u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay dagaalkii Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose u soo weeciyeen gobolka Gedo, waxaana labada dhinac midba midka kale uu doonayaa in uu la wareego gacan ku-haynta gobolkaasi.
Puntland ayaa ku dhawaaqday inay lacaga u gaar ah sameysaneyso sanada 2025, taasoo ay dooneyso in laga isticmaalo deegaanadeeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay wado daraasad dhaqangelinta lacagta shilinka u gaarka ah sanada 2025. Deni ayaa sheegay in Puntland muddo dheer ay sugaysay in dowladda Soomaaliya ay sameyso lacaga cusub, ilaa haddana wax soo muuqan. Arrintan ayaa ku qasabtay go'aan ay ku sameyneyso lacaga u gaar ah. Madaxweynaha Puntland ayaa khudbadiisa ku sheegay in xaaladda Soomaaliya ay hadda mareyso meel halis ah oo ay ku adag tahay in wadajirka iyo dowladnimada la sii wado oo ay hay'adihii dadka ka dhexeeyay u muuqdaan kuwo dad gaar ah caburinaya ama dowladnimadii burburinaya. Adduunka waxaa jira dalal badan oo federaal ah oo laba lacagood ka leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimadii inaan ka baxnay, balse waxaan rabnaa Puntland lacaga ay leedahay in daraasadeeda ay bilowdaan oo aad raadisaan, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu intaa ku daray, muddaan sugaynay in dowlad mid ah in shilinka Soomaaliga mideysan la sameeyo, ma muuqato. Dowladda Puntland go'aankaas waayadan ayay ka shaqaynaysay oo daraasadiisa socoto. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu rajeynayo muddo gaaban oo inta lagu jiro 2025 la helo lacaga Puntland ay leedahay oo hadhow la jaanqaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya marka uu miirka iyo maskaxda soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is ogol nidaam waaxid ahna yeeshaan.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is-ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.
Xuska sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday xarunta Jenaraal Kaahiye, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Xuska sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo khudbad uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. 81 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska oo loo dabaaldegay islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamanka, saraakiil ciidan oo ka socota booliiska iyo sidoo kale madax kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadaasi loogu dabaaldegayey 81 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka hadlay dadaalka ciidanka booliiska iyo hawsha adag xilligan hortaalla, islamarkaana adkaysi ay u muujiyeen.
In lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto, iyadoo hay'adahoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada madaxa bannaan iyo dhammaan ay socdaan. Marka sidaas daraaddeed waa howl kale oo ay booliiska qabtaan. Waxaan aragnay mid waa inuu wax qarxiyo raba la dagaal, mid muxuu ahaay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaanku idhahdaa dariiqa laga mari laaya ay la dagaal, mid maxaanku idhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiis way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya iyo muuqaalka iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya wax badan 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 ka bedeli doonto haddii Alla yidhaahdo. Dalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in loo diyaar garoobo Doorashada qof iyo cod ah, isla markaana 1964-tii inay ahayd aan jeclahay doorashadii dhacaysay iyo dalkoo dagaal ku jiro oo aan la dhihin doorashada dib noogu dhiga, bal dagaalaan ku jirnahay lama dhihin. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa ayay ahayd halhayskii madaxdii markaas joogtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa 60 sano ka hor haddii sidaas ay ahayd, maanta gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Eed haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsan ayaad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho oo la dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel kasii xoog badan uu geeyo, lianna dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaana laga rabaa muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaaye xaqay u leeyihiin inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo ciddii xukumileed. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin.
Codkaasi aad maqlayseen waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday dadaalkeeda ku aadan marinka badda oo ay dooneyso inay ka hesho Soomaaliya hab nabadeed oo ay faa'iido ugu jirto. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Heshiiska Ankara ay kala saxiixdeen Itoobiya Soomaaliya ayaa wax weyn ka tari doona nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada Geeska Afrika, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka guddiga xiriirka arrimaha dibadda iyo nabadda ee baarlamaanka Itoobiya, Fethi Mahdi, isagoo wareysi gaar ah siiyey wakaaladda wararka Itoobiya ENA ayaa xusay in heshiiskan uusan ahayn mid guulo diblomaasiyadeed oo keliya u soo hoyday Itoobiya Soomaaliya, balse uu sidoo kale uu yahay Midowda Afrika oo ku howlan horumarinta nabadda gobolka. Ku dhawaaqidda heshiiska Ankara waxay calaamad u tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xalinayo arrimaha soo jireenka ee diblomaasiyadeed, ayuu sii raaciyey. Xildhibaanka waxa uu sheegay raadinta Itoobiya ee hubinta helitaanka badda inay ahayd arrin Itoobiya muhiimad qaran u lahayd tobanaan sano, haddana ay u socoto qaab nabadeed oo labada dhinacba faa'iido ku jirto. Faatih waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay dejiyeen tusaale nabad ku wada noolaanshaha gobolka, iyagoo dib u xaqiijinaya in midba midka kale uu ixtiraamayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed. Ballanqaadka in arrimaha la isku hayo lagu xalliyo wadahadal iyo diblomaasiyad ayaa hoosta ka xariiqaysa, sida uu sheegay xildhibaanka, rabitaanka xooggan ee labada waddan ee ku aadan xoojinta xiriirkooda. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu waddada u xaarayo in Itoobiya ay hesho marin-badeed la isku halayn karo, iyada oo loo marayo heshiiska laba geesood ah oo ay la gasho Soomaaliya, iyadoo la hubinayo faa'iidada labada dhinac lana ilaalinayo madax-bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Bayaanka Ankara wuxuu fariin adag u dirayaa wadamada isku dayaya inay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaanka, isagoo intaa ku daray in heshiiskan uusan ahayn mid keliya looga hortagayo saameyntaasi, balse uu sidoo kale xoojinayo midnimada gobolka. Faasi ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in heshiiska uusan ahayn guul u soo hoyatay Itoobiya Soomaaliya, balse uu yahay guul u soo hoyatay Geeska Afrika oo dhan.
Somaliland ayaa qorsheyneysa in saldhig ciidan ee Mareykanka ka siiso magaalada Berbera.
Somaliland ayaa qorsheyneysa in Mareykanka saldhig militari ka siiyo magaalo xeebeedka Berbera haddii ay danteeda ka dhex aragto, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay saldhig siiso Mareykanka haddii Washington ay fuliso danaha Somaliland.
Kadib doorashadii 13-kii Diseembar, waxaa sare u kacay hadal heynta aqoonsiga Somaliland, iyadoo warbaahinta Mareykanka ay tabisay inay suurtagal tahay in Donald Trump uu aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaa jira hindis sharciyeedyo loo gudbiyey qaar kamid a golayaasha Mareykanka, kuwaas oo lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Madaxda saldhigga Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa sanadihii lasoo dhaafay si isdabajoog ah u booqday Berbera, waxaana jira warar sheegaya in Mareykanka uu daneynayo inuu saldhig ciidan ku yeesho goobtan istaraatiijiga ah. Falanqeeyaasha qaarkood oo ka faalooda siyaasadda iyo arrimaha ciidamada ayaa sheegay in Washington ay dooneyso inay ka fogaato saldhigga Shiinaha ee Jabuuti, kaas oo marar badan looga shakiyey inuu basaaso siraha ciidamada Mareykanka.
Akhbaaraadka dibadda ee warkeena habeenaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yeman oo gantaalo ku weeraray magaalada Talaabiib. Subaxnimadii Sabtida, kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah waxay la bartilmaameedsadeen aag ku yaala Talaabiib gantaal balaastig ah. Kooxdu waxay bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in weerarka uu ka dhigan yahay beegsiga bartilmaameedka ciidamada Israa'iil. Afhayeenka milatariga ee kooxda ayaa hadal uu ka jeediyey telefishinka ku sheegay in ciidamada gantaalada ee kooxda ay ku guuldareysteen inay beegsadeen xarun ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, taasoo ah iskuday kale oo ay ku doonayeen inay ku qaadaan weerar ka dhan ah Israa'iil. Afhayeenku wuxuu intaa ku daray, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, in gantaalku si sax ah oo ugu dhacay bartilmaameedkiisii difaaca iyo gantaalada ka hortaga, kuwa ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan. Ku dhawaaqista ayaa kusoo beegantay 2 maalmood kadib markii Israa'iil ay duqeymo ka geysatay dekedaha Xuutiyiinta iyo kaabayaasha tamarta ee Yemen oo in ka badan 1500 oo kilomitir koonfurta ka xigta Israa'iil. Waxaa ku dhintay 9 qof, sida ay sheegeen Xuutiyiinta. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaalada ka yimid Yemen subaxnimadii Sabtida, kaas oo ku dhacay aagga Talaabiib. Waaxda adeega ambalaasta ayaa sheegtay in 16 qof ay dhaawacyo fudud soo gaareen, islamarkaana uu jiro burbur hantiyadeed. Bayaanka ayaa intaa ku daray in kooxda ay daryeel caafimaad siiyeen 16 qof oo dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadeen bartilmaameedka milatariga ayaa ah kii labaad oo nuuciisa ah maalmo gudahood, inkastoo maalmo ka hor uu digniin u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa Sabtidii ballan qaaday in ay sii wadi doonaan howlgallada noocani ah ilaa ay ka joogsanayaan gardarrada iyo go'doominta lagu hayo marinka Qasa. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.